Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Saaka waxaa guddi iyo wafdi ka socda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ay yimaadeen magaalada Xadharan oo gabaludhaca ama galbeedka kaga aadan magaalada Buuhoodle, kana tirsan waxaweeye degmooyinka waaweyn ee qadiimiga ah ee gobolka Cayn, una jirta magaalada Buuhoodle 21 kilomitir. Waxaanu si gaara uu ku wajahnaa socdaalka iyagu bahda tacliinta. Waxaanu hadda joognaa, waanu hortaagannahay iskuulka qadiimiga ah ee dhowr iyo lixdankii, 62-kii la furay. Waxa weeye dad fara badan oo aqoon-yahan ah oo dhanka siyaasadda iyo aqoonta iyo ganacsiga iyo dhaqaalahaba magac weyn iyo muunad ummadda Soomaaliyeed ku leh ay ka soo baxeen. Waxaa si gaara ii soo jiitay la kulankii aanu la kulannay ardada iyo macalimiinta iyo maamulka, tababaro iyo waxaweeye tareerino iyo wacyigelin aanu siinay kadib, ereyada af Soomaaliga iyo halkudhegyada ku qoran iskuulka waxaweeye hareerihiisa, sida erayadan runtii afkeenna hodanka ah ee Soomaaliga ku qoran, far aad iyo aad u qurxoonna ku qoran: "Cilmigu waa furaha nolosha." Waa ereyga labaadna, "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan." Ka saddexaadna waa "Bar ama baro" weeyaan. Dhammaantood waa erayo murti ah, macno weyn ku fadhiya, qofka ubadkeenna maankooda la khitaabaya oo la hadlaya. Aroor kasta markay iskuulka soo gelayaan isha ay ku qabanayaan, maankoodana fariin aad iyo aad u mug weyn u gudbinaysa. Waxa weeye cilmigu waa furaha nolosha, waa sidaas. Diintayna Islaamku wixii ay ku bilowday waxay ahayd soo degiddeeda ereyo aqoona: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Sidoo kale aqoon la'aani waa iftiin la'aan, oo waxa weeye jahliga iyo aqoon darradu waa xanuun dilaaya, waa dulaama, waa mugdi. Nebigu sal alla alay wasalam waa kii lahaa: "Inamaa shifaau lciyi su'aal." Waxa weeye qofka aan waxba garanaynin daawadiisu waxa weeye waa su'aal wey. Halkaa waxaa laga qaadanayaa aqoon la'aanta iyo jahligu inuu cudur u baahan uu yahay inuu qofku ka caafimaado oo cilaaj uu helo weeyaan. Weedha ugu dambaysa ama ereyga ugu dambeeya waa bar ama baro, yacni ama adigu wax baro ama mid dadka wax baraya noqo weeyaan. Waa meeshii Nebigu sal alla alay wasalam uu lahaa, waxa weeye: "Addunya malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa caaliman aw mutacaliman." Waxa weeye dunida iyo dhammaanteedba waa lacnadan yihiin qof wax baranaya ama baraya mooyaane. Waa tii Caliy bni Abi Taalib uu lahaa, waxa weeye mid baraya ama baranaya ama kaalinaya noqo, walaa takun iraabica fatahlika, mid afraad oo saddexdaa ka baxsan ha noqon, dabeedna aad halaagsanto. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay weedhaha waxa weeye murtida ah ee afkeenni hooyana ku qoran, farta aad u qurxoonna ku qoran, ee waxa weeye message-ka iyo risaalada aadka u mugaweyna bixinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.